Burburka Soomaaliya miyay horseed u noqon doontaa mase badbaadinta dalka Soomaaliyeed? Xogo ku saabsan shirka magaalada Kismaayo ayaan faahfaahintiisa gudageli doonaa. Ee haddana ugu cusubtaa, fadlan ugu soo biir oo kanalkeena subscribe saar. Haddii hore noo joogto maasanta, fadlan muuqaalka soo share garaa sidan qaybta hoose commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa maanta ka furmay shir ay iskugu imaanayaan xubnaha mucaaradka ah, gogoldhignay u tahay Jubbaland. Shirkan waxaa miisaankiisa sii cusleynaya sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan waxaa looga arrinsanayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay, gaar ahaana doorashooyinka oo waqtiga madaxweynaha haatan gabagabo yahay. Hase ahaatee, magaalada Kismaayo oo shirkan lagu qabanayaba waxaa madaxweynaha ka arrimiya ee Jubbaland ee dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Maxamed hogaamiyo u taqaanaa maamul muddo dhaafa, doorashadiisana aan la qaban. Hase ahaatee, shirkan gudagalno. Shirkan waxaa la soo warinayaa in haatanba uu furmay, islamarkaana kulanka koobaad ay yeesheen xubnaha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kala fadhiga koobaad ee maanta waxaa looga arrinsanayay qodobada muhiimka ah ee shirka maalmaha soo socda looga wada hadli doono, waxaana la ansixiyey anjandaha shirka maalmaha soo hadhan. Anjandaha ugu weyn ee shirka looga hadlayay waxay ahayd in markaasi doorashooyinka Soomaaliya lagu qabto magaalooyinka Garowe ama Kismaayo haddii Muqdisho ay suurtagali weyso. Hase ahaatee, xooga aynu helnay arrinkaas si weyn ayaa looga dooday, waxaana isku khilaafay qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka ee shirka qaybgalayay iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ka qaybgalaya shirka ayaa soo jeediyay aragti ah in marnaba aan laga gorgortami karin in Muqdisho lagu qabto shirka ama doorashooyinka Soomaaliya haddii madaxweynaha Soomaaliya uu diido dhegahna ka furaysto doorasho loo siman yahay, mucaaradkuna ay door ku leeyihiin. Tani waxay soo dejisay in shirka isla markiiba markaas la soo gabagabeeyo, isla markaana lagu ballamo in ilaa iyo caawa ilaa galabta qeybaha kale la sii abanqaado, maadaama madaxda qaarkood ay safar soo galeenna ay u baahan yihiin nasiino sameeyaan, isla markaana ay dib isku soo abaabulaan. Anjadaha shirkana weli lama ansixin. Arrintan waxay ka dhigan tahay in uu jiro xifaaltan iyo kala aragtiduwanaan mucaaradka dhexdiisa ah oo ku saabsan shirkan ajendadiisa. Waxyaabaha shirkan uusan macno weyn mararka qaar loo samayn karin, sida ay xogtaynu ku helin, ayaa ah in mucaaradku aysan midaysnayn. Sidoo kale, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna kalsooni buuxda ku qabin qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka shirka qaybgalaya. Qaarkood waxaa lagu tuhunsan yahay in ay door ku leeyihiin ama ay la safan yihiin, saaxiib dhow oo wadaay siyaasadeedna ay leeyihiin madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waa uu baaqday, waqtigiisii rasmiga ahaana ma dhicin. Maxaa keenay dibdhacan? Waa su-aasha ugu weyn ee dad badan markaasi isweydiinayaan. Maxaase hadda fududeeyay in shirka uu qabsoomo? Sidaan xogaa ku heleyno, taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Kenya ayaa waxa uu maalmo ka hor markaasi diiday in shirkan lagu qabto Kismaayo, isaga oo markaasi Nairobi iskugu yeeray qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Shirka Nairobi oo madaxweynaha Jubbaland xitaa Axmed Madoobe ka qayb galay waxaa looga hadlayay marka hore in la ogaado waxyaabaha shirka looga hadlayo iyo in madaxweyne Xaashi Maxamuud lagu qanciyo in aysan ka soo baxaynin qodobo ah in doorashada ay qaban karaan iyaga, balse keliya ay ku kooban tahay isxog waraysi, isdhaliilid iyo sidoo kale kalsoonida in la dhiso qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo isku fiicnayn. Taasina waxay soo dejisay in shirka hadda uu dhaco. Madaxda shirka ku sugan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ahna hogaamiyaha madasha la baxda samata bixinta qaranka, iyo sidoo kale xogeyaha urur xisbigaas Kofi, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo mas'uuliyiin kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay oo laga xusi karo. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa iyagoo lagu meelsan yahay in ay galabta yeeshaan shir gaar ah oo ay kaga hadlayaan waxa ay ka yeelayaan kudladda siyaasiyiinta ah ee u badan markaasi kuwa mucaaradda Muqdisho ka dhisan waxa ay laga yeeli karo. Waxay aaminsan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe in siyaasiyiinta magaalada Muqdisho sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha la midka ah ay Muqdisho awood u leeyihiin in iyagu doorashooyin ka qabtaan haddii Xasan Maxamuud uu ka dhagaadeego doorasho isaga oo gaarana Uu qabsado. Waxaana taasi keenaysaa in taageero buuxda la siiyo xubnahan, maadaama Muqdisho ay isla deegaan ama isku dheer siyaasadeed yihiin madaxweynaha xukunka jooga iyo sidoo kale iyaga. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee shirka qaybgalaya soo jeediyeen in xildhibaan Gaboose oo Axmedoobe kula tartamaya kursiga xabsi guri ilaa haddana ah la sii daayo. Hase ahaatee Axmedoobe arrintaas ma garowsan mana ka yeelin, waxaana lagu wadaa in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay gargaraacaan iridda oo xildhibaan Gaboose ku xiran yahay si Axmedoobe looga soo daayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorasho dib isku soo doortay, dowladda federaalka ee Soomaaliya raalli ka sida way ogtihiin, dowladduna way diiday sharciyadda Axmed Madoobe. Hase ahaatee isagu wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa uusan wax sharciyada kaga baahnayn, isaga ayaana ah hogaamiyaha haatan hogaamiya dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xilliga wixii ka dambeeyey xabsi guri ka dhigay Senator Gaboose oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya inuu la tartamo markii Axmedoobe Uscaana Shubana isna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey Kismaayo ayaa lagu xayray, waxaana loo diiday dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan inuu iskaga baxo deegaanada Jubbaland. Haddaba shirkan maxaa laga filan karaa? Saddex qodob ayay dadka siyaasadda taxliiliyaahi leeyihiin shirkan in laga furan karo. Marka koowaad, in la dhiso kalsoonida madaxda maamul goboleedyada ee mucaaradka ah Jubbaland iyo Axmedoobe iyo kudladda siyaasiyiinta ah ee u badan heebta madaxweyne Xasan Maxamuud, in marka hore iyaga dhexdooda kalsooni la dhiso waa midda ugu weyn oo la aaminsan yahay inay tahay shirkan in laiskugu yeeray. Tan labaad ayay dadka siyaasadda falaqeey waxay leeyihiin waxay tahay in marka hore Xasan Maxamuud lagu saaray cadaadis ah inuu ogaado in maamul goboleedyada qaarkood ay gogol u noqon karaan in ay dalka ka dhacdo ama laga dhiso nidaam ka baxsan tan doorashooyinka. Haddii tani dhacdo, waa markii ugu horreysay tan iyo markii dowladda Soomaaliya dib loo yegleelay ay noqonayso in doorashooyinka laisku khilaafo. Khilaafaadku uu jiray, hase ahaatee in la gaaro heer doorasho laba doorasho isbarbar dhigto weli Soomaaliya kama dhicin. Waxay muujinaysaa cabsigelin xooggan iyo in Xasan Maxamuud la tusayo in ay taasi furan tahay. Midda saddexaad ayaa ah in markaasi la muujiyo in Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe sharciyada loo raadiyo, laguna tilmaamo mid la mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada, weliba ka fursad iyo ka fiican yahay kuwa mudaxeedhaafka ah sida Axmed Qorqoorka Galmudug xukuma oo waqtigiisu xilli hore u dhammaaday, kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo sidoo kale kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxa ay qodobka saddexaad ee dadka siyaasadda falaqeeya yihiin shirkan waxyaabaha laga dhaxlaya waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe oo la mid noqdo Siciid Deni oo mar kale isagoo si caadi ah oo sharci ah dib lagu soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay in Farmaajo shirkan uusan qayb ka noqon oo way ku qanci waayeen qolaha ololaha in shirkan Farmaajo tago, waxaana taasi muujinaysaa miisaan weyn oo kafadda mucaaradka ah ka maqan. Waxaa la eegi doonaa tilaabada xigta ee uu qaadi doono Xasan Maxamuud oo ah in uu Gedo ka dhiso maamul kale oo ku feed ah Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe diiday in shirkan uu baajiyo. Haddaba daawadayaal, isku soo aruuri, adiga shirkan Kismaayo ma badbaadada ummadda Soomaaliyeed ayay kula tahay mise waxay kula tahay fashil iyo fadeexad ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo? Qaybta faallada aragtidaada nagula wadaag. Waa ku mahadsantahay daawashada. Haddii intaa nala soo gaartay, fadlan waa kaga mahadcelinaynaa. Haddii aad nala joogtay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan meel dheer gaarsiiso, sii shargarayso si asxaabadan fikradooda aynu helno. Adiguna fikradaada waa inoo muhiim. Muuqaalkaas like saar, sidoo kale kanalka subscribe saar. Galmudug News.